Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, waana guriga jiingadda ah ee idiin muuqda. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Shibis. Degmada Shibisna waxa uu uga sii yaalaa waaxda Calasow Dheere. Xaafad ahaanna xaafadda uu ku yaallo waxaa si gaar ah loo sii dhahaa Geed Qalooc. Waxay u dhexeysaa xaafadani isgoyska Sanca iyo isgoyska Afas Jardiino. Markaa Geed Qalooc joogto, dhulkani waxa uu ku yaalaa dhanka Shibis, laamiga wadnaha. Laamigaas markuu kasoo bilaawdo Sanco ilaa Afas Jardiino, waxa uu kala baraa degmooyinka Yaaqshiid iyo Shibis. Marka gurigan jiingadda ah ama dhulkan iibka ah waxa uu xigaa dhanka Shibis. Markaa isgoyska Sanca ka timaado, waxaa u leexanaysaa dhankaaga bidix. Laamigana aad ayuu ugu dhow yahay walaalayaal. Laamiga waxaa kaa xigo saddex boos oo keli ah. Meeshaas waa laamiga guryahaas buluuga ah. Laamiga dhanka kale ayay kasoo jeedaan. Insha Allahu tacaalana waa idin tusinaynaa laamiga si toos ah haddii Ilaahay idmo. Caradan buurka waa yacni meelihii hadda ka hor la xiray waaye, laakiin hadda xoogaa qeybo ayay ka furan tahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka oo dhulkaani ku fadhiyo, cabirka dhulkaani waa 20 lagu dhufto 10. Laamiga inaad aragtaan ayaa filayaa. Booska haddii aad joogto laamiga toos ay u arkaysaa, saddex guri keliya ayaa kaa xigto. Laamigana waa laamiga 30-ka sida idiin sheegay. Soo dhowaada walaalayaal, aan ku laabto dhanka cabirka 20 lagu dhuftay 10 ama finti ber diyeeshe waaye dhulkan cabirkiisa. Markiisa hore ayuu wuxuu ahaa finti, marka waa finti la kala gooyo nus ka mid ah. Waxaad dhihi kartaa waa nus boos iib ah, laakiin nus booska oo 20 tobanka ah meelaha qaar waxa uu dhigmaa boos ama uu ka weyn yahay boosaska qaar ee magaalada Muqdisho, sida kuwa tareedishaha oo kale iyo wixii la midka ah. Guriga jiingada ah waa kana iibka ah, sartaas ayuu ku dhegan yahay. Gadaal guryahaas kale filooyinka ayaa ka xigo. Waa meel aad iyo aad u camiran, xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada. Walaalayaal, hala soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. Haddii aan ka hadlo lacagta ama qiimaha dhulkaani lagu rabo, waxaa lagu rabaa 110,000 oo doolarka Mareykanka ah, macal dalaal iyo heshiis. Wixii macquul ah waa laga faragelinaa insha Allahu tacaala. Dhulkan haddii aad danaynaysid, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriir, waa lagu soo tusinayaa. Marka lagu soo tusiyana qiimaha ayaa laga heshiinayaa. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha uu ka bilaabday kuma dhammaado. Waxaan diyaar u nahay inaan hawsha gurigan kula fududeyno, qiimaha annagoo ka bilaabeyna wixii macquul ah laga farageliyo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka oo dhulkan iibka ah haysto, jidadkiisa waa hal jidle. Waxaa hormarta hal wado oo weyn, taasoo laamiga ku dhaceysa. Waa midda hadda aan tuseyne.
Marka boosku waa hal jidle, laakiin laamiga ayuu aad ugu dhow yahay, maadaama saddex boos keliya ay ka xigto. Waxaa dhihi karnaa laamiga xataa waddo ayay u tahay. Sidoo kale dhinacan markaa soo aadid dhanka koonfureed oo laamiga maaha, dhanka kale wadadan ayaa iyadana marta oo ah laftirkeeda waddo weyn oo maasha Allah baabuurta nooc kasta ay isticmaalaan. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jihada oo u jeedo ama dhanka guriga laga dhiso oo u jeesanayo, walaalayaal, booskaani ama dhulkaani waa galbeed ujeed hal jidle ah. Walaalayaal, aan u imaado dhanka dukumentiga. Haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, dhulkaani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah oo saxan. Warqadihii kale ee muhiimka ahaa si dhulka loo wareejiyena waa ay u dhan yihiin. Nootaayo alle midaad jeceshahay ayaa lagu geynaa insha Allahu tacaala si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Dhul waxaa laga gataa dukumenti iyo jid oo labada qodob ugu muhiimsan laga fiiriyo. Marka dhulka xagga dukumentiga wax loo lahaa ma laha. Wadooyinkiisana hadda waad aragtaan, dhul wadooyin fiican leh, meel istiraatiiji ah oo macquul ah ku yaallo. Isgoyska Sanca kaama dheera, sidoo kale Darjiinka kaama dheera. Gaadiidka noocaa rabta xilli kasta waad helaysaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxyaabaha oo dhulkaani ama gurigan jiingada ka anfici karo, kow, waxa uu ka anfici karaa deegaan, maxaa yeele waa dhul magaalada dhexdeeda ah. Waxaa dhihi karnaa bartamihii magaalada Muqdisho. Degmada Shibis waa taqaanaa, laydinkaga sheekeynayo. Degmooyin badan ayaa dhinacyada dhan ka xigo. Sidoo kale waa degmo aad u soo dhismeyso oo yacni maalmahan dambe isbeddel xagga dhismaha uu ku socday oo guryihii dhan ay isku wada bedeleen aan dhihi karno, ama intooda badanba guryo dabaqyo ah. Xaafadan marka waxaa waaye xaafadaha mustaqbalka leh oo yacni mar dhow la rajeynayo in iyada dhan sidoo kale wada dabaqyo noqoto. Marka deegaan aad ayay ugu fiican tahay. Sidoo kale dhulkani waxa uu ku fiican yahay in kira ahaan, xitaa hadda gurigan jiingada ah ee iska jiingad duug ah badanaa waxaan kasoo qaadnaa dhul bannaan. Haddii aad gadatid oo sideeda aad ula wareegtid, maalinkaa gadatid waxaa waaye lacagaa kuu socoto. Marka dhanka kiradana waa meel ku fiican. Sidoo kale maadaama xaafad ama degmada dhanba ay tahay degmo horumar ama isbeddel weyn oo ku socdo, laamina dhulkan uu dhow yahay, dhulkani wuxuu ka anfici karaa xagga bararsiga. Mustaqbalka dhow waxaa laga yaabaa sanado kooban in yacni qiimaha uu wax badan iska bedelo. Waa dareemi kartaan meesha markay xaafad iska guryo duuga ama guryo jiingadaha ku badan ay ahaayeen ay ahayd ee markaas isku beddesho dabaqyo, qiimaha inuu isbedeli karo waa wax la hubo taasi. Marka soo dhawaada walaalayaal, saddexdaas faa'iido ayaa dhulkani ku jirta: xagga deegaanka, sidoo kale xagga kirada iyo xagga maalgashiga. Weliba si fiican wuxuu ugu habboon yahay in dabaq laga dhigo oo apartments ahaan loo kireeyo. Soo dhawaada walaalayaal, haddii aad eriyadan dhul ku leedihiin ama aad dhul ka rabtaan iyo guryo sidoo kale, nala soo xiriira lambarada meesha ku qoran. Waxaa diyaar u nahay inaan dhulkiina ama gurigiina idiin biic geyno. Haddii aad wax rabtidna inaan kuu helno insha Allah. Iyo sidoo kale dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, xaafadan keliya ma aha. Hala soo dhawaado. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate, shirkadda idinka idinku taagan tahay. Waxaana si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelka furataan, idinkoo mahadsan si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.